Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka Mahadaay Media. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay janaalka, subscribe saar, like iyo share-na ku dar insha Allah. Hindiya ayaa Bakistan waxa ay ka dalbatay inay sii dayso duuliyaha xilli dhibaatada Kashmiir ay cidhka isku sii shareerayso. Dowladda Hindiya ayaa waxa ay dalbatay in la sii daayo duuliyihii waday diyaarad ay soo rideen diyaaradaha dagaalka ee wadanka Bakistan, iyadoo ay cirka isku sii shareertay xiisadaha Kashmiir ee u dhexeeya labada quwad ee nukliyeerka ku hubeysan. Muuqaal muujinaya duuliyaha oo indhaha laga xidhay, wejigiisana uu dhiig ku yaallo ayaa waxaa baahisay wasaaradda warfaafinta ee wadanka Bakistan. Hindiya ayaa sawirada waxa ay ku tilmaamtay in ay yihiin kuwo soo bandhigaya niyad xumida lagula kacay qof dhaawac ah. Weeraro dhanka cirka ah oo Arbacadii ka dhacay barta kala qaybisa Kashmiirta Hindiya iyo midda Bakistan ayaa ah kuwii ugu horreeyey tan iyo dagaalkii 1971-dii. Dhacdadaas oo ay Bakistan sheegtay inay kusoo riday laba diyaaradood oo kuwa militariga ah ayaa waxa ay sare usii qaadeen xiisadda u dhexeysa labada dal, kuwaas oo sheeganaya lahaanshiyaha Kashmiir oo dhan, balse mid kasta uu qeyb uun ka maamulo. Arrintan ayaa waxa ay imaaneysaa maalin uun kadib markii Hindiya ay weerar ku qaadeen waxa ay ku sheegtay xiro ay leeyihiin maleeshiyaad oo ku taala gudaha dalka Bakistan. Weerarkaas oo ay uga aargudanaysay weerar ismiidaamin ahaa oo dilay ugu yaraan 40 askari oo ka tirsanaa ciidamadeeda jooga gobolka Kashmiir. Urur saldhigiisu uu yahay dalka Bakistan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka, kaas oo ah midkii ugu dhimashada badnaa ee halkaas ka dhaca muddada 30-ka sano ah ee ay wadeen dagaalka ay kaga soo horjeedaan maamulka Hindiya ee Kashmiir. Arbacadii, Mareykanka waxa uu Hindiya iyo Pakistan ugu baaqay in ay ka baaqsadaan tallaabo kale oo military oo la isku qaado, waxa uuna sheegay inuu ka shaqeynayo sidii loo damin lahaa xiisadaha ka dhex aloosan labada dal. Duuliyahan ka tirsan ciidamada cirka ee wadanka Hindiya ee magaciisa lagu sheegay Abhinandan ayay saraakiisha Hindiya sheegeen in la la'yahay. Sawiro laga baahiyey qabashadiisa, kuwaas oo u muuqanayay in dadka rayidka ah ee ku nool Kashmiirta ay Bakistan maamusho ay jirdil u geysteen ninkaasi, ayaa waxaa ciidamada Bakistan lagu ammaanay ficiladii ay ninkaasi ku ilaaliyeen. Wasaaradda warfaafinta ee dalka Bakistan ayaa waxa ay daabacday, walow markii dambe ay tirtirtay, muuqaal ay ku muujinayso duuliyaha oo indhaha laga xiray kadib markii la qabtay, kaas oo la maqli karo isagoo biyo codsanaya. Muuqaal markii dambe la daabacay ayaa la arki karaa duuliyaha oo shaah cabaya isagoon indhaha u xirayn, una muuqanayay in jirkiisa lasoo nadiifiyey. Waxa uu ka jawaabay dhowr su'aalood oo ay ka mid ahaayeen magaciisa, jagada uu militariga ka hayo iyo inuu kasoo jeedo koonfurta shishe, ka hor inta uusan diidin inuu xog dheeraad ah bixiyo markii la weydiiyey howlgalkii uu u socday. "In aan taasi kuu sheego ma ahan," ayuuna yidhi. Afhayeenka militariga ee dalka Bakistan, Genaraal Asif Ghafoor, ayaa waxa uu isaguna sheegay in duuliyaha loola dhaqmay si waafaqsan shuruucda militariga. Afhayeenka militariga ee dalka Bakistan ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ay duqeymo dhanka cirka ah ay Arbacadii ka fuliyeen Kashmiirta ay Hindiya maamusho, kuwaas oo aanan ilaa iyo hadda kala caddayn waxa ay ahaayeen. Kadib laba diyaaradood oo kuwa dagaalka Hindiya ah ayaa weerarkaasi ka jawaab celiyey, iyagoo ka soo tallaabay xadka Kashmiir kala qaybiya. "Diyaaradahaygu diyaar ayay ahaayeen, labadii diyaaradoodna waa ay soo rideen," ayuu yidhi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Hindiya, Ravish Kumar ayaa waxa uu qiray in la waayay MiG uu nuuciisu yahay MiG-21 iyo duuliyihii wadayba. Sidoo kale waxa uu sheegay in diyaarad ay Hindiya leedahay ay soo riday diyaarad dagaal oo Bakistan ay leedahay. Ciidamada dhulka ee Hindiya ayaa sheegay inay arkayeen diyaaradda oo ku dhacaysa dhinaca ay Bakistan maamusho. Bakistan waa ay diiday in mid ka mid ah diyaaradaheeda lasoo riday.